بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم، وعلى من سار على نهجه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وهدى. Walaalayaal, biidn illaahi jala wacalaa, mowduuca aan ka hadli doono waxa uu noqon doonaa alukhuwa alislaamiya, walaaltinimada islaamka ama alukhuwa fi lislaam. Waa mowduuc dhab ahaan loo baahan yahay, waxa ay dadka muslimiintii isu yihiin, ma hiya xuquuq almuslim cala almuslim, in la barto aad baa loogu baahan yahay. Ukhuwadaas waxa ayna tusaysaa ama macnaha ay leedahay ina tusaya nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh markii uu magaalada Madiine yimi ee uu dhisayey almujtamac alislaami, tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu qaaday bacda binaa'i almasjid annabowi wuxuu ahaa almu'aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Waxaa la walaaleeyey muhaajiriin iyo ansaar. Taasi waxay ku tusaysaa mujtamac dhismi kara ama community dhismi karaa ma jiro haddii aanay jirin walaaltinimada noocaasa, haddii aanay jirin bulshadii muslimka ahayd ee caqiidada qura wadaagaysay in ay isu dareemayaan walaaltinimada noocaasa. Haddaba walaaltinimadu maxay tahay? Walaaltinimadu waa xidhiidh aada u xoog badan oo ka dhaxeeya laba kooxood ama laba dhinac ka dhaxeeya, inta badanna joogtayn ku tilmaaman. Qofka walaalka ah ee kula dhashay walaaltinimadiisu wax isbedbedelaya ma aha. Qofkani wuu kula dhashay, waa walaal. Lidaalik baa qofka muslimkiina uu ka sii xoog badan yahay, waayo qofka muslimka ah ee maalinta uu ashahaato oo uu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, saara akhaak, walaalkaa buu noqday, walaalkaa ayuu noqday. Walaaltinimada wada dhalashada ahi waxaa laga yaabaa inay ku go'do sababo sida diintiina oo kala bedelaanta. Tusaale ahaan, haddii uu isaguna gaal noqdo, adna aada muslim noqotid, dee walaaltinimada idinkama dhaxaynayso. Laakiin qofka muslimkii mar haddii uu diintaa u nasab sheeganayo, walaalo ayaa tihiin. Waa markaa mid aada u xoog badan walaaltinimadaasi, waana xidhiidh rabbaani ah oo Allah subxaanahu wa tacaala uu diinta inugu faray. Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay: inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta ah keliya ayaa walaal ah. Inamaa waxay faa'iideysaa xasri, in lagu soo koobay walaaltinimadaba walaaltinimada iimaanka. Imaam Ibn Aljawsi calayhi raxmat ullah wuxuu leeyahay kelimad aada u qiimo badan oo kitaabkiisa Altabsira waxa uu yidhi: iclam ana almacna aljaamic bayna almuslimiin alislaam, faqad iktasabuu bihi ukhuwatan asliya, wawajaba calayhim bidalika xuquuqun libacdihim albacd. Waxa uu yidhi, waxaad ogaataa in macnaha waxa kulmiya dadka muslimiinta ah uu yahay islaamka. Islaamka ayay waxay ku heleen walaaltinimo asal ah, waxaanay ku mutaysteen oo ay ku heleen waajibaad saaran iyo xuquuq ay isku leeyihiin. Walaaltinimadu, walaalayaal, ma aha marka islaamka la joogo walaaltinimo ku kooban dadka markaa kula nool keliya. Waa walaaltinimo dadkii hore taxan. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka waxa uu ku yidhi: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا, maxay Ilaahay ka baryayaan? يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. Soo ma aragtid? Waxa ay leeyihiin dadkii yimi kadib, waxay odhanayaan: Allahayow, u dembi dhaaf walaalahayo. Waa kuwee walaalahaasi? Aladiina sabaquuna biliimaan, dadkii iimaanka nooga horreeyey.
Ilaa cahdi asaxaaba ayaad u ducaynaysaa, walaaltinimo ayaad u dareemaysaa. Xidhiidh taxan weeye markaa, min bidaayati alislaam ila alyowm, xidhiidh taxan weeye, waa walaaltinimo sidaa u taxan weeye. Walaaltinimadaasi kuma go'no keliya, mustaqbalkana sidoo kale walaaltinimo sii socoto weeye. Xadiidka Imaam Muslim uu saxiixiisa kusoo arooriyey, Abu Hurayra radia Allahu canhu wa ardaah waxa uu yidhi, Abu Hurayra wuxuu yidhi, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xabaalaha yimi, dabadeedna waxa uu yidhi: "Assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin." Waa salaanta lagu salaamo marka aad xabaalaha tagtid. Waxa uu yidhi: "Salaani ama nabadgelyo korkiina ha ahaato daar dad mu'miniin ay degan yihiin. Wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun." Annaguna waanu idinka daba iman doonaa oo ajashayadu markay timaado waanu idin iman doonaa. Dabadeedna Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qowlkan uu yidhi: "Wadidtu annaa qad ra'aynaa ikhwaanana," ayuu yidhi. Waxaan jeclaan lahaa, wuxuu tamaniyey Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi in uu arko walaalihii. Saxaabadu way yaabeen, waxay ku yidhaahdeen: "Awalasna ikhwaanaka yaa rasuula Allah? Miyaanan annagu walaalaha ahayn, rasuulkii Ilaahayow?" Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waxa uu ku jawaabay: "Antum asxaabii, idinku asxaabtaydii baa tihiin. Wa ikhwaanuna aladiina lam ya'tuu bacd, walaalahayana waa kuwa aan weli iman, waa dadka soo islaami doona, waa dadka dhalan doona ilaa qiyaami asaaca." Nebigu innaga ayuu jeclaystay inuu ina arko. Nebigu muslimiinta iman doonta ilaa qiyaami asaaca ayuu jeclaystay inuu arko. Waa walaaltinimada sidaa u taxan. Markaa waa jacayl iyo xidhiidh aan ku koobnayn wakhtigan keliya, yamtad ilaa almaadi wa ila almustaqbal. Xaggii waktigii tagayna wuu taxan yahay, waktiga soo socdana sidoo kale wuu taxan yahay. Ukhuwada, walaalayaal, iyo walaaltinimada Islaamka waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuratu Ali Cimraan waxa uu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Qabsada xadhigga Ilaahay idinka oo midaysan, hana kala tegina. Maxaa lainoo diiday? Tafaraaruq, in la qaybsanaado, in aan la midaysnaan baa la inoo diiday. Waxaa layna faray midnimo iyo xadhig keliya inaan wada qabsanno. Walaaltinimadaas dadka muslimiinta ah ee markaa jooga keliya ma yeelanayaan, ee qof kasta oo diintaa kusoo biiraana wuu yeelanayaa. Qof kasta oo soo islaama, maalinta uu shahaadadiisa qaato oo uu "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah" yidhaahdo, muxuu noqonayaa? Muslim. Muxuu noqonayaa? Akhun lak, walaal buu ku noqonayaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Fain taabuu waaqaamuu الصalaata waaatawu الzakaata faikhwaanukum fi ddiin." Haddii ay toobad keenaan oo salaada oogaan, zakadana bixiyaan, waa walaalihin diinta idinkula walaaloobay. Walaaltinimadaa ayaa markaa imanaysa. Walaaltinimadaa markaa waa waajib weeye. Imaam Alqurtubi markii uu fasirayey "inama almu'minuuna ikhwa", waxa uu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa ay fi ddiini waalxurma." Waxay walaala ku yihiin diinta iyo xurmada ay leeyihiin, nasab keliya kuma aha, nasab keliya kuma aha. Walaaltinimadaas, walaalayaal, waa sidii aynu tilmaanay, waa walaaltinimadii uu Nebigu sal ly slam bulshadii Madiina uu ku dhisay weeye. Cabdiraxmaan ibni Cawf oo ka mid ahaa saxaabadii soo hijrootay ayaa waxa uu ka sheekeynaya xadiidka Imaam Albukhaari uu warinayo. Waxa uu yidhi: markii aan imi magaalada Madiina ee Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu walaalaynayey muhaajiriin iyo ansaar, ayaa aniga iyo Sacad ibni Rabiic ayaana la walaaleeyey. Sacad ibni Rabiic markii la yidhi walaal waxaa ku ah Cabdiraxmaan ibni Cawf, waxa uu ku yidhi: "Inii akharu alansaari maala." Sacad baa leh, waxaan ahay ansaar qofka ugu hantida badan.
Faaqsimu laka nisfa maali, waxaan qayb ahaan kuu siinayaa hantidayda kala barhkeed. Wandur ayu zawjataya hawiita nazaltu laka canha faidaa xallat tasawajtaha. Waxa uu yidhi, laba xaasna waan leeyahay, labadaa xaas dushaa ka eeg, gabadha ku qancisa waan kuu furayaa, markay ciddada ka baxdo guurso. Miyaad aragteen walaaltinimo gaadhsan heer in hantida iyo xaasaskaba la qaybsado? Waa walaaltinimada nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu saxaabadiisa ku tarbiyadeeyey. Waa walaaltinimada aasaaska u noqotay mujtamac islaami ah oo aada u xoog badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisababihi lagu furtay adduunka oo dhan. Waa mujtamacii uu la yaabanaa ee reer Ruum ay la yaabanaayeen oo lahaayeen, maxaa idin soo saaray? Oo uu lahaa saxaabigii, kharajna linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati rabbi alcibaad wa min jawri addunya ila cadli alislaam. Saasuu lahaa. Waxaan u soo baxnay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantayada uu kaga saaro dadka cidhiidhka ay ku jiraan, oo islaamka waasicnimadiisa aan u soo saarno, cadaaladda islaamka aan u soo saarno, oo cadaalad darrada diimaha kale aan ka soo saarno iyo dadku inay is addoonsadaan. Mujtamaca markaa walaaltinimada noocaasa ayaa, walaalayaal, lagu dhisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii aanu soo dejin aayadda wa ulu larxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah, magaalada Madiine muhaajiriin iyo ansaar walaaltinimadii la dhex mariyey waxay gaadhay heer ay isdhaxlaan, oo qofkii muhaajirka ahaa qofkii lala walaaleeyey hadduu dhinto uu dhexlayey. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku nasakhay in riximka keliya uu yahay waxa la isku dhexlayo. Walaaltinimada, walaalayaal, xuquuqda la isku leeyahay waxaa muujinaysa xadiidka nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi min xadiidi Abi Hurayra. Nabigu waxa uu yidhi: laa taxaasaduu walaa tanaajashuu walaa tabaagaduu walaa tadaabaruu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu diiday xasadkii iyo waxyaabihii nacaybka keenayey oo dhan, waxyaabihii cadhada keenayey oo dhan, waxyaabihii dadku inay aanay isqaabilin ee kala sii jeestaan keenayay oo dhan ayuu diiday. Xitaa uu ku soo daray qof wax laga iibsanayo oo qofka customary uu la joogo inaanad odhan waar kaalay aniga iga iibso, aanad ka leexin. Qof walaalka ah maslaxad uu leeyahay oo hor taalla inaanad ka qaadan, heerkaasaa la gaadhsiiyey. Walaala ahaada ayaana layna faray, walaala ahaada ayaa layna faray. Waxa la diiday in qofku walaalkii uu quursado. Xadiidka qeybtiisa dambe: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yakhduluhu walaa yaxqiruhu. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka muslimkii qofka kale ee muslimka ah walaal buu u yahay, dulmi kuma samaynayo oo ma hoojinayo. Adiga oo muslim ka filanaya inuu kuu hiiliyo, garabkiisa kama baxaysid. Sidoo kale ma xaqirayo oo ma quursanayo, hoos uma eegayo. Qofku maadaama uu muslim yahay, qof sharaf leh oo qiimo badan buu agtaada ka yahay. Dabeedna nabigu sal slam wuxuu tilmaamay attaqwa haahuna. Waayahay, axaadiistani waxayna tusinayaan xidhiidhka dadka muslimiintii ka dhexeeya dadka muslimiinta ah inuu yahay xidhiidh aada u xoog badan, bal uu nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi gaadhsiiyey in jidh keliya muslimiintu ay yihiin. Xadiidka Annucmaan ibni Bashiir ee Bukhaari uu soo saaray, nebigu sal slam waxa uu yidhi: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu ljasad, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاsahri walxuma. Waxa uu nebigu sal ly slam yidhi qofka muslimka ama dadka mu'miniinta ah jacaylka ka dhaxeeya iyo isu naxariisashada ka dhaxaysaa Iyo sida ay isugu tacaatufayaan, sida qofba qofka kale ugu diirnaxayo, waxa ay la mid tahay sida hal jidh oo kale. Haddii xubin ka midii ay xanuunsato, jidhkaasi habeenkaa oo dhan wuu soo jeedaya. Ka waran haddii fartaasi ku xanuunayso? Suuragal miyay tahay inaad tidhaahdid madaxaygu wuu caafimaad qabaa, indhahani way caafimaad qabaan, waan seexanayaa, fartii oo saa u alaladayso nabar hayo kama seexan kartid? Indhahaagii maxaa ku dhacay? Sababtoo ah indhahaagu waxay connected ku yihiin fartan, jidhkani wuu isku wada xidhan yahay. Lidaalik qofka muslimkii meel muslim kale uu dhibaato ku dareemayo, isna wuu dareemayaa. Ma laha anigu mar haddii aan reerkaygii la joogo, qoyskaygii la joogo, happy ahay, dhibaato aanay i asiibin, la wax ma dareemayo. Qofka muslimka ah ee meesha ugu fog dunida jooga xanuunkiisaad la dareemaysaa, xanuunkiisa ayaad la dareemaysaa. Saxaabada saxaabi ka mid ah ayaa ballanfuryo lagu sameeyey oo Quraysh ay ballanfuryo ku sameeyeen. Markay jirdilayeen waxaa la weydiiyey: "Atuxibu an yakuuna Muxammadu makaanak wa anta mucaafan fii ahlik?" Ma jeclaan lahayd, baa la yidhi, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in sidan loo jirdilayo oo jirkiisa marba xubin la jarayo, adna aad reerkaagii iyo carruurtaadii la joogtid oo nabad qabtid? Saxaabigaas wuxuu ku jawaabay, eeg, wuxuu yidhi: "Wallaahi maa uxibu an tashuukahu shawka wa ana mucaafan fii ahlii wa ciyaali." Wallaahi baanan u jeclayn in qodaxi muddo Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, anna aan ehelkaygii iyo qoyskaygii la joogo oo wax dhibaata aanan dareemayn. Jacaylka markaa qofka muslimkii qofka muslimkaa uu qabo, jacayl markaa aada u xoog badan weeye. Xuquuqda, walaalayaal, dadka muslimiinta ay isku leeyihiin aada bay u badan yihiin. Qofka muslimkii walaalihiisa kale ee muslimiinta xuquuqda uu ku leeyahay aada bay u badan yihiin. Tusaale ahaan waxaan ka tilmaami karnaa qofka muslimka ah waxyeelo inaad u geysatid lama ogola. Iidaau lmuslim xaraam. Qof muslima in aad waxyeelaysid waa xaraam. Sidoo kale qof muslim ah inaad ka haajirtid oo aanad la xidhiidhin oo aad goysid waa xaaraam, lama ogola. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa uu tilmaamay: laa yahjur, qofna muslim ah yaanu muslim kale ka haajirin fowqa halaati layaal, 3 habeen wax ka badan, labadan qof ay kulmayaan oo aanay isa salaamayn. Wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Qofka salaanta bilaaba ee markaa xidhiidhkii dib u soo celiya ayaana khayr badan. In la isjaro oo aan hebel anagu ma wada hadallo, bal heer dadka qeybtood waxay gaadheen waalidkii oo baa laga yaabaa inuu yidhaahdo aniga waalidkay lama hadlo, isma fahmi karno, inuu yidhaahdo walaalkay isma fahmi karno. Yaa akhi, ma aha calaaqo aad u haysatid optional, ma aha calaaqo aad markaa doontidna xidhiidhinaysid, markaa doontidna jaraysid, ma aha. Xidhiidhkan waa xidhiidh rabbaani ah, waa walaaltinimo Ilaahay dhigay meesha, inaad xidhiidhisidna lagaa rabo. Bal iyagoo gaalo ah baa waalidka la xidhiidhinaya, iyagoo gaalo ah baa la xidhiidhinayay oo la ina faray, weliba aan la diidin, la ina faray. Haddii aanay gaalnimo kuu jiidayn, wain jaahadaaka calaa an tushrika bi ma laysa laka bihi cilmun falaa tutichuma, kaa keliya laga soo reebay. Hadday gaalnimo kuu jiidayaan, ku diid gaalnimada. Laakiin wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan baa markasta taalla. Waalidkaasi ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Waxaa iyana ka mid a xuquuqda qofka muslimkaa naftiisa iyo sharaftiisa toonna inaan lagu dhibin. Waxaa ka mid ah in dulmi qofka muslimkaa loo geysto inay xaaraan tahay. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay isku leeyihiin muslimiintu inay iskaalmaystaan in la doonayo. Waxaa loo doonayaa sidoo kale iithaar wax la yidhaahdo in la sameeyo. Waa wax aad naftaada la jeceshahay in aad ka horreysiisid naftaada walaalka, iithaar baa la yidhaahdaa. Weliba shaygu haddii uu adiga iyo walaalkaaba inugu filan yahay, iithaar ma aha. Marka aanu idinku filayn oo.
Oo aad tidhahda anigu naftaydu ha u baahnaato, walaalkay baan siinaya, walaalkay baan siinaya. Iithaarka noocaasaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a xuquuqda ay isku leeyihiin qofka muslimkii naftiisa waxa uu la jecel yahay inuu walaalihiina la jeclaado. Wa an yuxiba almaru maa yuxibu wa an yuxiba maa yuxibu linafsihi, inuu walaalkiina la jeclaado. Waxaa ka mid ah waxa uu naftiisa la nacayo oo naftiisu kahanayso oo dhibsanayso, walaalihiina inuu ka daayo, walaalihiina inuu ka daayo. Waxaa ka mid ah in uu walaa u hayo. Alwalaa waxaa la yidhaahdaa alxub wannusra, jacayl iyo hiil inaad u tahay, labadaaba inaad u haysid. Sidoo kale dadka muslimiintii inay isu cadhoodaan, inay kala tagaan, inay markaa isnacaan, iyana waxyaabaha la xaaraameeyey ayay ka mid tahay. Dadka muslimiinta xuquuqda isku leeyihin waxaa ka mid ah in la isu nasteexeeyo. Qofka muslimka ah isaga oo god ku sii socda inaad ka aamustid ma aha, waa inaad nusxi, an takuuna naasixan lilmuslim, waa inaad qof u nasteexaynaya oo wanaaggiisa ka talinaya aad tahay, inaanad quursan oo hoos u dhigin qofka muslimkaa, inaad isu dhuldhigtid oo aanad iskala weynaan, inaad u naxariisatid. Waxyaabahaas oo dhan waa xuquuq dadka muslimiinta isku leeyihiin. Laakiin si gaara waxaynu u tilmaami doonaa 8 xaq oo ka mid ah xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, lana doonayo qof kasta oo muslimi inuu niyadda ku hayo 8da xaq. Xaqa koowaad waxa weeye alwalaa bayna almuslimiin. Waxaa la yidhaahdo alwalaa walbaraa waa cibaada, waa cibaada caqadiya, waa cibaado ku xidhan caqiidada qofka muslimka ah. Qofka muslimkii cidda uu jeclaanayo una hiilinayo ma aha wax uu isagu dooranayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku faray oo kugu waajib yeelay cidda aad weli ka dhiganaysid, sokeeye ka dhiganaysid, inuu noqdo awalan Allah subxaanahu wa tacaala, thaaniyan inuu noqdo alrasuul salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, thaalithan inuu noqdo almu'miniin. Saddexdaasi waa dadka sokeeye inay kuu noqdaan mudan. Saddexdaa didigooda ama waxa ka soo horjeedana inaad ka carartid oo markaa ay cadow kuu noqdaan. In shaydaanku uu cadow kuu noqdo iyo ciddii raacdaba, gaaladu inay cadow kuu yihiin oo aanay sokeeye ku ahayn. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu qur-aanka ku yidhi: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu yidhi: weligiina wuxuunbaa ah Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta, dadka mu'miniinta ee salaada iyo zakada oogaya, kuwaasaa Ilaahay subxana wa tacaala weli inooga dhigay, Suurat lmaa'ida. Sidoo kale Rabbi subxana wa tacaala waxa uu yidhi aayad kale: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ragga mu'miniinta ah iyo hablaha mu'minaadka ah iyaga ayaa markaa waxay isu yihiin weli iyo sokeeye isu ah. Dhinaca kale dee gaaladaa weli iyaguna isu ah, waaladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd, iyaguna sokeeyay isu yihiin. Lidalik baa arkaysaa inay isu hiilinayaan, inay garab isu yihiin, inay meel kasta isku garab taagan yihiin. Haddii aan dadka muslimiinta ahi aanay walaaltinimadoodu aanay sidaa u xoogaysan, iyagu isu hiilin, garab isu noqon, waxaa ka baxaysa miisaan almucaadala, miisaankii waxaa ka baxaya meesha. Sababtoo ah dhinacan cid isu hiilinaysaa joogta, dhinacanina waa in cid isu hiilinaysa oo markaa walaaltinimo ay ka dhaxaysaa ay jirtaa. Xadiidkaynu soo akhrinay, mathalu lmu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim, waad garanaysaan. Sidoo kale xadiidka Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu wa ardaah uu warinayo ee Bukhaari uu saxiixa ku tilmaamay, waxa uu nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi yidhi: ina almu'mina lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Qofka mu'minkii waxa uu u yahay qofka kale ee mu'minka ah sida dhismaha oo kale.
Qaybiba qaybta kale ayay xoojinaysaa, dhagaxba dhagaxa kale ayuu xoojinayaa, gidaarba gidaarka kale ayuu qabanayaa. Gidaarkan hadduu keligii yahay dhisme ma noqdeen, dhisme ma noqdeen, dhaxan ma celiyeen, wax kale ma celiyeen. Saqafkan haddii aanay gidaaradani celinayn saqaf ma noqoneen, wuu soo dhici lahaa. Sidaasoo kale dadka muslimiintiina isu dheelitirayaan oo isu dhammaystirayaan oo qofba qofka kale uu u xoojinayaa. Gaaladana laa yattakhid almu'miniina alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin, iyagan inaynaan sokeeye ka dhigan ayuu Ilaahay inugu addoonsaday. Qofka mu'minkii yaanu ka dhigan gaalada sokeeye uga sokaysa dadka mu'miniinta ah, jacayl iyo xidhiidh gaara aanu la yeelan. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum, qofka iyaga weli ka dhigta oo sokeeye ka dhigtaa iyagu la mid noqonaya oo iyagu ku biiraya. Laa tattakhiduu bitaaratan min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum. Sokeeyaha ka dhiganina baa la leeyahay. Dadkaasi wax dadaala oo ay yaraysanayaan ma jirto, wax kasta oo aad necab tihiin ama idin dhibayana way jeclaysanayaan. Marka ta koowaad waxa weeye alwalaa lilmu'miniin, mu'miniintu inay sokeeye aad markaa hiil iyo hooba la garab taagan tahay kuu noqdaan. Ta labaad waxa weeye annusra, u hiilintii, xidhiidhkii walaaga, annusra hiil baa ka isna ka sokeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ina faray: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Ilaahay waxa uu yidhi dad muslimiini hadday hiil idin weydiistaan, hadday garab idin weydiistaan, u hiiliya ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Amar weeye, u hiiliya oo garab u noqda. Xadiidka Musnad Axmed uu ku soo wariyey min xadiidi Ibni Cumar radia allahu canhu wa ardaah: almuslimu akhu lmuslim laa yadlimuhu walaa yukhdiluh. Qofka muslimkii qofka muslimka walaal buu u yahay, ma dulmiyo mana hoojiyo. Sidoo kale xadiidka Abu Daawuud isna ku soo arooray min xadiidi Camr bni Shucayb can abiihi can jaddihi qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum yascaa bidimmatihim adnaahum wayujiiru calayhim aqsaahum wahum yadun cala man siwaahum. Waxa uu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam, dadka muslimiintii dhiigoodu wuu isu dhigmaa, cid kala sarraysaa ma jirto. Qof muslima oo qof muslima ka hooseeya, ka qiimo yar ma jiro, waa isku qiimo dhiigoodu. Sidoo kale dimadooda qofba qofka kale dimadiisa ayuu ugu dadaalaa. Yacni tusaale ahaan waxbaa lagugu leeyahay ama waxbaad waxaad tidhi waxaan anaa mas'uuliyaddiisi qaatay, qofkan anaa badbaadiyey, qofkani wuxuu ku jiraa ilaalintayda. In loo soo gacan dhaafo ma aha qofka muslimka, in la ilaaliyo weeye, in la ilaaliyo oo qofka xurmadiisii loo ilaaliyo weeye. Cid kastuu magan gelin karaa, dimadiisaa la ilaalinayaa, magangelyadiisaa la ilaalinayaa. Sidoo kale cidda iyaga aan ahayna gacan quray u wada yihiin, gacan midaysan ayay u yihiin cidda ka soo horjeeda. Intaa keliya ma aha, nabigu sala allahu calayh wasalam waxa uu tilmaamay qof muslim ah oo kaa filanaya hiil, haddii aad garabkiisa ka baxdid oo aada hoojisid, waciid adag iyo dhibaatooyin waaweyn ayuu nabigu sal ly slam sheegay in ay kugu dhici karto. Jaabir ibn Cabdillahi xadiidka uu warinayo iyo Abu Ayub Alansaariba waxau yihi nabigu sal slam: maa min imri'in yakhdulu imra'an musliman fii mawdicin tuntahaku fiihi xurmatuh wayuntaqasu fiihi min cirdih ila khadalahu allahu fii mawطinin yuxibu fiihi nusratah. Xadiidkaasi xadiid aada u culus weeye. Waxau yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ma jiro qof muslim ah oo la dhaafo xurmadiisii, markaa la jiidho oo la jabiyo, meel uu jecel yahay in loogu hiiliyo oo xurmadiisa lagu ilaaliyo, cirdigiisiina markaa Lagu gaboodfalayo, isagoo aan intaaba loo hiilin oo la garab istaagin, qofka sidaas sameeya oo qofka muslimkaa garabkiisa ka baxa, Ilaahay waxa uu hoojiyaa meel uu qofkaasi jecel yahay in loo hiiliyo. Waa maalinta qiyaame. Maalinta qiyaame ee aad jeceshahay in lagu ilaaliyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu garab kuu noqdo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala aada hiil ka heshid, haddii aad qof muslima hoojisid oo garabkiisa ka baxdid meel isagii lagu waxyeeleynayo ama cirdigiisii lagu dhaawacayo, waciidka noocaasa kusoo arooray. Waciidka noocaasa ayaa kusoo arooray. Arrinta saddexaad ee, walaalayaal, xuquuqda dadka muslimiinta isku leeyihiin waxaa ka mid ah altakaaful waltaraahum, inay iskafaalad qaadaan isuna naxariistaan. Qofka muslimkii inuu qofka muslimka ah kale xaaladiisa la socdo, adigoo jaarkaagu gaajoonayo inaanad dharag u seexan, adigoo qof muslima wax tari kara, wax la qaybsan kara, inaanad ka gaabin. Ilaahay subxaana wa tacaala aada buu inoo faray kafaalad qaadka, weliba dadka jilicsan, agoonta iyo masaakiinta. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba, fakku raqaba aw icaamun fii yowmin dii masgaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Rabbi subxana wa tacala aayaadka waxaan ugu farayaa in aynu jiidhno caqabadda, aynu ka gudubno. Caqabaddaasi maxay tahay? Waa in la quudiyo maalin markaa wax la-aani jirto, maalin wax la-aani jirto, la quudiyo agoonkii qaraabada ahaa, la quudiyo maskiinkii dhabankiisu uu dhulka yaalay, dadkaasoo dhan wax la siiyo. Nebigu sal ly slam wuxuu tilmaamay qof murugaysan, qof kurba haysato, qofka kurbada ka fayda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaame oo kurbooyinku badan yihiin inuu Ilaahay ka faydayo. Xadiidka uu warinayo Abu Hurayra radia allahu canhu ee Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajaba ay wariyeen, waxa uu yidhi nebigu sal slam: man nafasa can muslimin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka qof muslim ah ka fayda oo ka dulqaada kurbad kurbooyinka adduun ka mid ah, Ilaahay waxa uu ka dulqaadaa kurbooyinka maalinta qiyaame ayuu ka dulqaadaa. Waman yasara mucsiran yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qofka qof dayn lagu leeyahay oo aan iska bixin karayn u fududeeya, maaha dayntii buu ka cafiyey, xitaa wuu u fududeeyey, warnimo markaad heshidba iska keen buu yidhi, Ilaahay maalinta qiyaame iyo adduunkaba wuu u fududeeya arrimihiisa. Waman satara calaa muslimin satara allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qof muslim ah ceebihiisa qofka astura, Ilaahay adduun iyo aakhiraba ceebihiisa ayuu asturaa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahayna waxa uu ku jiraa addoonka u hiilintiisa iyo garab qabashadiisa iyo taageeridiisa ayuu wadayaa inta addoonku uu garab u yahay oo uu kaalmaynayo walaalkiisa kale. Axaadiidtii waad garanaysaan ama aathaartii badnayd: man laa yarxam laa yurxam, qofka aan naxariisan looma naxariisto. Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa. Dadka dhulka jooga u naxariista, Ilaahay baa idin naxariisanaya. Arrinta afraad, walaalayaal, ee xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta waxa weeye in aanay isjarin oo iyaga dhexdoodana heshiis lagaga shaqeeyo. Laba qof oo muslim oo ishaya baad aragtay, inaad dhexdhexaadisid oo isu soo dhoweysid oo walaaltinimadooda ka shaqaysid waa cibaada, waa cibaada. Xitaa inaad been ku sheegtid baa kuu bannaan, inaad tidhaahdid: "Wallahi ninkaasi wuu ku jecel yahay, wanaag buu kaa sheegayey, wallahi aad buu kuu ammaanayey," inaad tidhaahdid oo isbeen fariintid xitaa way kuu bannaantay, si aad labada qof ee walaalaha ah aad markaa u heshiisiisid oo dhexdooda wanaag u dhigtid.
Ilahi subxana wa taala waxa uu yidhi: fattaquu Allaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay ka cabsada oo markaa dhexdiina wanaag dhiga. Wain taa'ifataani min almu'miniina qtataluu faaslixuu baynahuma. Haddii laba kooxood oo muslimiina ay islaayaan oo dagaal dhex maro, dhexdhexaadiya oo walaaltinimo ku dhex gala oo markaa wanaag dhex dhiga. Bal haddii midi diido, taasaa dhinac looga soo wada jeesanaya. Nabigu sal ly slam, xadiid Abu Hurayra uu warinayo, Imaam Muslimna ku soo arooray, xadiidkaa bal si gaara aan u dhuuxno. Nabigu sala allah alay slam waxa uu yidhi: tuftaxu abwaabu aljannati yowma alithnain wa yowma alkhamiis. Albaabada jannada waxaa la furaa labada maalmood ee Khamiista iyo Isniinta. Fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay'a ilaa rajula kanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, fayuqaal: andiruu haadayni xataa yasطalixa, andiruu haadayni xataa yasطalixa, andiruu haadayni xataa yasطalixa. Nabigu sal ly slam wuxuu yidhi: labadaa maalmood albaabada jannadaa la furaa, dabadeedna waxaa loo dembi dhaafaa addoon kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan oo aan Ilaahay cid kale la wadaajin, shirki aan samayn, ilaa nin mooye isaga iyo walaalkii ay markaa xidhiidh xuma ka dhaxayso, waa khilaaf baa ka dhaxeeya, heshiis maaha. Waxaa la odhanayaa: labadaa u kaadiya, iyaga ha u dambi dhaafina ilaa ay heshiiyaan. Ukaadiya labadaa ilaa ay heshiiyaan, ukaadiya labadaa ilaa ay heshiiyaan. Saddex jeer buu Nebigu sal slam ku celiyey. Xitaa dembi dhaafkaagii baa wuxuu ku xidhan yahay xidhiidhka aada walaalka ka la leedahay. Walaaltinimada aad jartay ayaa xitaa dembi dhaaf aad ku seegaysaa. Sidoo kale nebigu sal slam, xadiidka Abidarda uu warinayo, waxa uu yidhi: alaa ukhbirukum biafdala min darajati asiyaami walsalaati walsadaqa? Ma idiin sheegaa, buu yidhi saxaabadii, wax ka fadli badan heerka salaada iyo zakada iyo soonka iyo sadaqadu ay leeyihiin, wax ka qiimo badan saddexdaa cibaadaba? Haa, bay yidhahdeen saxaabadii. Waxa uu ku yidhi: islaaxu daati albayn, laba qof oo ishaya heshiisiintooda ayaa ka fadli badan soonkii iyo salaadii iyo sadaqadiiba, iyagaa ka fadli badan. Wa fasaadu daati albayn alxaaliqa, ayuu nebigu sal slam yidhi. In dadka xidhiidhkooda uu xumaadana waa xiirto, waa ta xiirta. Maxay xiiraysaa, bay saxaabadu weydiiyeen. Diinta qofkay xiiraysaa, buu yidhi. Qofka diintiisii ayay dhaawacaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu jannada u ballan qaaday oo uu ammaanay tilmaamahooda waxaa ka mid ahaa: waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Waa dadka cadhada qarsada, waa dadka sidoo kale dadka cafiya. Walaalkaa oo wax idinka dhaxeeyeen, wallaahi wuu i xumeeyey, qofka ma cafin karo ha odhan. Cafiska aad cafinaysid jannaad ku helaysaa, ajar baad ku helaysaa, dembi dhaaf baad ku helaysaa, Allah subxaanahu wa tacaala oo aad u dhowaatid baad ku helaysaa. Maxaad kaloo doonaysaa? Waxa kaloo aad doonaysid waa maxay? Markii uu ay dhacday xaadithatu lifk oo Abu Bakr radia allahu canhu uu ogaaday saxaabi uu xidhiidhin jiray oo ehelna ay ahaayeen oo uu waxsiin jiray in uu ka mid ahaa dadkii Caaisha radia allahu canha wa ardaaha wax ka sheegay, wuxuu ku yidhi: wallaahi baanan wax dambe u siinayn oo xidhiidh la noqonayn. Ilaahay aayad buu soo dejiyey: walaa ya'tali ulu lfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurbaa aayaadkaas Ilahay muxuu soo dejinayaa? Waxaa la yidhi yaanay dadka fadliga iyo wanaagga u saaxiibka ah, dadkii qaraabada ahaa, aanay xidhiidhkooda jarin. Aayaadka Ilahi subxana wa tacaala waxau yidhi: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum.
Ha cafiyeen. Miyadan Ilaahay inuu idiin dambi dhaafo jeclayn? Adigu seebaad qofkan khaladkiisii u cafin weyday, Allah subxaanahu wa tacaalana aada uga filanaysaa inuu ku cafiyo? Adiguba wax ma cafinaysid, adiguba cafis ma lihid. Waa inaad markaa cafiska dadka muslimiintii ay sameeyaan. Arrinta shanaad, walaalayaal, waxa weeye qofka muslimkii inuu weyneeyo xurmooyinka qofka muslimka ah. Xurmooyinka maxaa ka mid a? Nafta. Qof muslima naftiisa inaanad dayalsan, dhiiggiisa aanad daadin, maalkiisa inaanad ku xadgudbin, sharaftiisana aanad wax u dhimin. Saddexdaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ina faray dadka muslimiinta inaan u ilaalino. Nafta, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walaa taqtuluu الnafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Naftii Ilaahay uu idinka xaaraam yeelay ha dilina xaq inaad ku dishaan mooye, inaad xaq ku dishaan mooye. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam. Qof muslim ah qof ula kac u dila, abaalmarintiisu waa jahannam. Nacuudu billahi min annaar. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu tilmaamay qiimaha dhiigga qofka muslimkii uu leeyahay, iyadoo la tilmaamayo xadiidka Albaraa ibni Caazib uu warinayo, waxa uu yidhi: lazawaalu ddunyaa ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq. Adduunka oo dhan oo baaba-ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa kala fudud qof muslim ah xaqdarre in lagu dilo. Bal qiimaha qofka muslimkii uu leeyahay eeg, bal Kacbaduu ka qiimo badan yahay qofka muslimkii. Dhiiggaasaa markaa la fududaysanaya. Maalka sidoo kale, maalka qofka muslimkii waa xaaraam in la dhowro weeye. Walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Ilaahay baa yidhi: maalkiina dhexdiina si xaqdarra ah ku cunina. Lidalik baa ribadii la xaaraam yeelay, qishkii la xaaraam yeelay. Qofka muslimkii waddo kasta oo aan toos ahayn oo hantidiisa markaa lagu waxyeelayn karo dhan waa xaaraam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaطili ila an takuna tijaarata can taraadin minkum. Ilaahay waxa uu yidhi dadka mu'miniinta ahi, hantidiinna dhexdiinna si baatil ah ha ku kala cunina, in ganacsi aad raalli isaga tihiin uu yahay mooye. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay xadiidka Abi Humaama uu warinayo, Imaam Muslimna uu markaa uu soo wariyey xadiidkaa, bal si fiican ha loogu fiirsado: Man iqtataca xaqa imri'in muslimin biyamiinihi faqad awjaba Allahu lahu nnaar. Qofka gacantiisa ku soo goosta xaq qof kale oo muslimi uu leeyahay, Ilaahay naar buu u waajibiyey. Looyar fiican baad qabsatay, hanti aad walaalkaa ku qabsatay ayaaba laguu xukumay. Maxaa laguu xukumay? Naar baa laguu xukumay. Adiga aftahana oo hadalka muujin og, qofka muslimkii aad xaqiisii cuntay naar baa laguu xukumay. Weliba waxarama calayhi aljanna, Ilaahayna jannada ayuu ka xaaraam yeelay. Nin baa markaa wuxuu yidhi saxaabada ka mid ah: wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuula Allah, hadduu yahay wax fudud ka waran? Rasuulku sal ly slam waxa uu yidhi: wain qadiiban min araak, cadayna ha ahaado, qori caday ah ha ahaado, qof muslimi wax uu leeyahay yay ku soo gelin, yay ku soo gelin. Waxaa iyana xaaraam ah cirdiga muslimka, sharaftiisa in aanad ku xadgudbin baa lagaa rabaa, bal inaad ku jeesjeestid lama ogola. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawm min qowm casaa an yakunuu khayra minhum. Waxaa la yidhi, waxaa laynagula hadlay aliimaan, dadka mu'miniinta ahow, yaan qowm qowm kale ku jeesjeesin, yaanu quurhsan, yaanu hoos u eegin, inay idinka khayr badan yihiin baa suuragal ah. Qofkan Waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xidhiidhka uu la leeyahay ma ogid. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku farayaa inaanad quurhsanoo hoos u eegin qof muslim ah ayuu ku farayaa. Waxaa la ina faray hablaha muslimaadka ah inaan xumaan lagu sheegin, bal qofka qof kale zino ku sheega, qofkaasi wuu zinaystay yidhaahda, waa la adkeeyey oo afar shahiid, afar shaahid markhaati ah oo markaa arkaya in zinadii oo si toosa u dhacaysa, maaha way isa saarnaayeen iyo waxaa zinadii oo toos u dhacaysa inay sheegaan baa la doonaya. Taa keliya uu qofku ayuu markaa ku sheegi karaa. Afartaa qof haddii la waayo, xaddulqadfi ayaa qofka laga oogaya. Ilaahi subxana wa taala waxa uu yidhi: والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا. Dadka mu'miniinta ah iyo hablaha mu'minaadka ah wax aanay kasban dadka wax ku sheegaya oo ku aflagaadaynaya, dembi weyn bay qaateen, buhtaan ayay qaateen oo dusha u rideen. Waxaa layna faray hablihii inayna wax ka sheegin. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhira. Dadka hablaha muslimaadka ah ee xijaaban ee asturan wax ka sheegaya oo aflagaadaynaya waa la lacnaday ayuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi. Bal qofka jecel in uu xumaanta dadka muslimiinta ku dhex faafiyo, zinada iyo xumaanta ka sheekeeyo, hadda waxaaba loo furtay TikTokyo oo xumaantii o dhan lagaga sheekeynaya, social media oo dhan baa lala fadhiyaa. Bal Ilahay subxana wa taala waxa uu ka yidhi: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. Dadka jecel inay xumaantu ku dhex faafto dadka mu'miniinta ah, Ilaahay cadaab xanuun badan baan u soo dejiyey buu yidhi, adduun iyo aakhiraba ay kula kulmayaan. Arrinta lixaad, walaalayaal, waxa weeye ee xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin, qofka muslimkii xubu lmuslim liakhiihi lmuslim maa yuxibu linafsihi. Waxa aad naftaada la jeceshahay walaalkaana la jeclow. Dadka muslimiintii xaasidiin maaha, xaasidiin maaha. Dadka muslimiintii waa dad wanaagga isla jecel, wanaagga dad isla jecel weeye. Nabigu sal slam xadiidka Anas ibni Malik uu warinayo waxa uu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qof idinka midii iimaan lamuu iman, kaamil aliimaan muu helin, ilaa uu naftiisa waxa uu la jecel yahay walaalkiina uu la jeclaado. Xadiidka Bukhaari ayaad ka helaysaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin altanaasux bayna almuslimiin, in la isla taliyo, in la isla taliyo oo qofka muslimka ah wanaaggiisa aad ka talisid, wanaaggiisa aad ka talisid. Jariir bn Cabdillaahi Albajali radia allahu canhu wa ardaa ayaa waxa uu yidhi: baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan waxaan kula bayctamay buu yidhi, calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxa likulli muslim. Saddexdaa arrimood waxaan bayco kula galay nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Awalan iqaami asalaa, salaadda inaan oogo, iitaa'i azakaa, zakadana inaan bixiyo, wannusxa likulli muslim, qof kasta oo muslim ah inaan u nasteexeeyo. Lidalik baa Jariir wuxuu gaadhay marka uu suuqa ka ganacsanayo oo uu shay iibinayo, wuxuu odhan jiray, nin baa faras ama gaadiid buu u keenay, markaasuu yidhi: iga iibso. Markaasuu yidhi: maxaad iga siisanaysaa? Markaasuu yidhi: qiimaha. Markaasuu yidhi: wallaahi faraskan aan hayo qiimaha ma mudna. Markaasuu qiimo ka hooseeya yidhi, qiimo ka hooseeya, ilaa uu qiimo aada u yar ku iibiyey. Markii la yidhi: Jariirow, qiimahan ma gaadhsiisnay, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: de faraskan anigu ma rabo, waan iska iibinayay, waan nacay, walaalkeyna wuu u baahnaa.
Marka aniga agtayda qiimuhu ka joogay baan kaga iibinaya, qiimaha suuqa kagama iibinayo. Naasix buu ahaa. Qofka aad shay ka iibinaysid haddaad ceeb ku og tahay, walaal ceebtan uu leeyahay dhe. Kun naasixan lilmuslimiin, qof u nasteexeeya oo markaa wanaagooda ka taliya dadka muslimiinta ah noqo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam sidoo kale waxa uu tilmaamay lix arrimood oo xuquuqda dadka muslimiinta ay isku leeyihiin. Xadiidka Abu Hurayra uu warinayo, Imaam Muslimna uu saxiixiisa kusoo saaray: xaqu lmuslimi cala lmuslimi sit. Xaqa qofka muslimkii walaalkiisa muslimka uu ku leeyahay waa lix, ayuu yidhi nabigu sal slam. Maxaa ka mida lixda? Talow ma samaynaa? Aynu isweydiino. Idaa laqiitahu fasallim calayh, haddaad la kulantid assalaamu calaykum dheh. Iminka maxaynu isku salaannaa? Qofka ma garanaya? Haddii aan la isgaranayn waa la isdhaafayaa. Si kastoo aad u aragtid calaamaat lmuslim inay ka muuqato, qof muslima inuu yahay, masjid inaad isku aragteen, waxaa laga yaabaa inaanad salaamin. Afshu salaama waatcimu aطacaama wasiluu larxaama wasalluu billayli wannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam. Salaanta faafiya, waa waxyaabaha jannada lagu gelayo weeye. Waidaa dacaaka faajibhu, hadduu kuu yeedho oo ku marti qaado ajiib. Maanta kaale walaal wax ila soo cun, ajiib. Haddaad soon sunno ah sooman tahay xitaa u jebi oo markaa ajiib. Waida istansaxaka fansax lah, hadduu ku yidhaahdo ila tali walaal, waxa nasteexada ahee naftaada aad kula talin lahayd kula tali. Waidaa catasa faxamida allaha fashammithu, haddii uu hindhiso oo alxamdu lilah yidhaahdo, yarxamuka allah dheh. Waidaa marida facudhu, hadduu xanuunsado booqo oo usoo ducee markaa. Waidaa maata fattabichu, hadduu dhintona janaasadiisa raac. Xadiidka Tamiim ibni Awsin Iddaariyi uu warinayo min xadiidi Muslim, nabigu sala allahu alay slam waxa uu yidhi: addiinu nasiixa, diinta oo dhamiba waa nasiixa, waa la talin. Dabeedna yaa lala talinayaa bay saxaabadu weydiiyeen. Waxa uu yidhi: lilaahi walirasuulihi walia'immati lmuslimiina wa caammatihim. Ilaahay baad naasix u tahay, rasuulkiisaad naasix u tahay, mu'miniinta ayaad madaxdooda naasix u tahay, caamadoodaad naasix u tahay. Mar kasta qof wanaagoo dadka ka taliyaa tahay, qof markaa leexleexad iyo markaa khaa'ina ma tihid, naasix baa tahay. Arrinta sideedaad ee insha allahu aynu kusoo gebagabayn doono muxaadaradeenna waxa weeye, waxaa xaaraan ah dadka muslimiintii inay is argagax geliyaan. Tarwiicu lmuslimi xaraam. Iminka maxaa la yidhaahdaa? Hebel prank baa lagu samaynayaa, prank baa lagu samaynayaa. Maxaa la rabaa? Inuu naxo, inuu argagaxo. Ya akhi, tarwiicu lmuslimi xaraam. Qof muslima in la argagax geliyo, laga bajiyo, waa xaaraam. Xuquuqda la isku leeyahay bay ka mid tahay, xuquuqda la isku leeyahay ayay ka mid tahay. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina faray guri qof ku jiro ama dedegan yahay inaanad iska soo geline, aada idan weydiisid, garaacdid, salaamtid, ma soo geli karaa tidhaahdid. Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuuta gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu watusallimuu calaa ahliha. Saasaa layna faray. Horta bal cidima joogtaa, gargaraac, assalaamu calaykum ku soo gal, iskama geli kartid. Waa guryihii la deganaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi xadiidka Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas uu warinayo, nin baa wuxuu weydiiye ku yidhi: ayu lislaami khayr yaa rasuula Allah? Islaamka maxaa ugu khayr badan? Nebigu sal slam waxa uu yidhi: tuطcimu aطacaama wataqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Dadka ayaad quudinaysaa oo cunto siinaysaa, waad salaamaysaa Qofka aad taqaanid iyo qofka aanad aqoonba, labadaba maxay kaa mudan yihiin? Salaan. In la argagax geliyo waxyaabaha diidaya waxaa ka mid ah xadiidka Cabdiraxmaan bn Abi Leyla. Waxa uu yidhi asxaabtii rasuulka sal ly slam ayaa waxa ay noo sheegeen in ay maalin safar ahaayeen. Fanaama rajulu minhum, nin saxaabadii ka mid ah ayaa seexday. Faintalaqa bacduhum ilaa xablin macahu faakhadah. Qayb iyagii ka mid ah ayaa intay u tegeen isagoo hurda xadhig uu sitay ka soo qaatay. Fafazic, wuu argagaxay, marka wuu naxay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Nabigu sal slam waxa uu yidhi ma banaana qof muslimi inuu argagax geliyo qof muslima. Ninkaa iska hurday ee nabadgelyada ku jira, bal dadka keliya ma aha, shimbirahan la argagax gelin, shimbiraha iyo xayawaanaadka in la argagax geliyo baanba la ogolayn, qof muslima iska badaa. Xadiidka Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah uu warinayo waxa uu yidhi: man ashaara ilaa akhiihi bixadiida faina almalaa'ikata talcanu xataa yadaca wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih. Xadiidkan u fiirso. Abu Hurayra waxa uu yidhi nabigu sal slam waxa uu yidhi qofka walaalkii bir ku taaga, baastoolad, qori, mindi, wuxuun qofkani uu ka baqayo oo bir ah, qofka sidaa ugu fiiqa, malaa'igta ayaa lacnada, malaa'igta ayaa tidhaahda Ilaahay ow naxariistaada ka foge. Ma isleedihiin habaarka malaa'igta waa la aqbalayaa? Haa, waa addooma Ilaahay aan caasiyin, ducadoodu ma soo noqonayso, waxa ay yidhaahdaan waa maqbuula cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Qofka malaa'igta ayaa lacnadaysa ilaa uu joojiyo. Qofka uu sidaa ku samaynayo walaalkii aabihii iyo hooyadii dhaleen baa noqdo. Marka qof muslima in la argagax geliyo lama ogola, dhiiggiisa in la banneeyana kaba sii daran. Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu wa ardaah waxa uu yidhi xadiidka rasuulku sala allahu alay slam uu ka warinay wuxuu ahaa: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka ah caydiisu waa faasiqnimo, waa taacadii Rabbi oo aad ka baxday, faasiq baa tahay. La dagaalamidiisuna waa kufri. Kufriga culimmadu waxay yidhahdeen hadduu bannaysto qofku oo yidhaahdo dhiiggaagaa ii bannaan iyadoo weji xaqa aanay ahayn, wuu ku gaaloobaya, diintu kaga baxaya. Haddiise uu aaminsan yahay qofkan dhiiggiisu inaan u bannaanayn, laakiin dembiga uu samaynayo waa kufri duuna kufr, ma gaadhsiisna gaalnimadii diinta lagaga baxayay. Heerkaa ayay gaadhsiisan tahay. Markaa walaalayaal, dadka muslimiintii xidhiidhka ay leeyihiin, dad muslimiina oo isu damqanaya weeye, dad muslimiina oo aan dhibta isla jeclayn weeye, dad muslimiina oo qofka muslimka ah ee China jooga, qofka muslimka ah ee Filistiin jooga, qofka muslimka ah ee markaa adduunka meesha ugu shishaysa jooga, wuxuu ku yahay walaalka. Xanuunkiisu wuu ku xanuunjinaya, dhibaatada uu ku jiro waad ka xanuunsanaysaa, wax kasta oo aad awoodid ducadaad la garab istaagaysaa oo waad u ducaynaysaa, waxaad la garab istaagaysaa maalkaaga haddaad awoodid, haddaad u hiilin kartid baad la garab istaagaysaa. Walaaltinimada walaalayaal waxaa ka dhasha, insha Allah waynu kusoo gebagabaynaynaa, arrimo badan. Awalan, dadka muslimiintii marka ay walaaltinimada oogaan, Allah subxaanahu wa tacaala raalli buu ka noqdaa. Irdaau Allah subxaanahu wa tacaala ayaa laga faa'iidaa, in Ilaahay subxana wa tacaala la raaligeliyo. Labo, waxaa laga faa'iidaa muslimiintu inay wuxda helaan, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Muslimiintii oo midowday ayaa laga faa'iidayaa walaaltinimadaas oo la xoojiyo. Saddex, waxaa laga faa'iidayaa dadka muslimiintii inay awood yeeshaan oo markaa laga hibaysto haddii ay isku duuban yihiin dowladaha muslimiintu oo ay hal cod ay kaga soo horjeedaan dunida. Maanta ma isleedihiin dad muslimiina meel ku dhibaatoon lahaa? Maya. Muslim midaysan haddii la helayo.
Marka walaaltinimadaasoo la oogo, waxaa imanaysa in muslimiinta dad laga hiibaysto oo markaa mahaaba leh ay noqdaan. Waxaa imanaya dhaqaale ahaan in barwaaqo la gaadho. Dadka muslimiinta ah waxaynu nidhi wa an yuxiba almar'u linafsihi wa an yuxiba almar'u liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofku inuu la jecel yahay walaalkii waxa uu naftiisa la jecel yahay. Haddii taasi jirto, qofna maalqabeen ma ahaadeen, qofna sabool ma ahaadeen. Dad iskafaalad qaaday ahaan lahaayeen, dad jaanisyo isu sameeyay ahaan lahaayeen, dad zakadoodu hadday si saxa marayso ummadduba ay hodan noqoto ayay noqon lahaayeen. Arrinta shanaad waxa weeye muslimiintu inay hoggaan dunidan u noqoto ayay walaaltinimadani u gogol xaadhaysaa. Oo marka dad muslimiina oo walaaltinimadaasi ka dhaxaysa la helo, waxaa imanaysa markaa muslimiinta hoggaankoodii inuu soo noqdo. Waxaa imanaysa oo iyana faa'iidooyinka ka mid ah muslimiinta iyo islaamka in sawir qurux badan laga bixiyo, dad isjecel, isxidhiidhinaya, aan isdulmiyeyn, aan wax isyeelayn, dadku way kusoo hiranayaan. Islaamka in lasoo galo ayaana imanaysa. Waxaa iyana ka mid ah dadka muslimiintii dad markaa wanaagga iyo khayrka isku kaalmaysta inay noqdaan. Arrintaa, walaalayaal, arrin la dhayalsan karo ma aha. Islaamkuna Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu inagu addoonsaday, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhina wuu ina faray inaynu walaaltinimadaa xoojinnana waynu u baahannahay. Allahuma اغfir lana ya ghafuur, وتب علينا يا تواب، واهدنا سبل السلام، وأخرجنا من الظلمات إلى النور بإذن ربك يا عزيز يا غفار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعل كلمة الدين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم حرر المسجد الأقصى يا رحمن يا رحيم، اللهم انصرهم على عدوهم وعدوك يا رب العالمين، اللهم ارفع الظلم عنهم، اللهم داوي جرحاهم، اللهم عاف مبتلاهم، اللهم فك أسراهم، اللهم انصرهم يا رب العالمين، اللهم تقبل شهداءهم يا رب يا رحمن يا رحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحينا على الإسلام وأمتنا على الإسلام، واحشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم خذ بناصيتنا إلى البر والتقوى. اللهم وفقنا يا رب العالمين. اللهم ثبتنا على القول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.